Maanta muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay David Raya. Saa ognahay, Raya ma uusan ahayn fan favorite oo taageerayaasha Arsenal maysan soo dhaweynin saxiixiisa iyo qaabka uu kula wareegay beeska koowaad. Jaceyl iyo xiise u qabaan badankood Ramsdale dartiis. Waa ognahay, Ramsdale waxa uu ka mid yahay dadkii dhiig usoo yeelay Arsenal. Waa sanadkii hore ay ku tartantay hogaanka Champions League-na dib ugu soo celiyay 6 sano kadib. Bilowga horyaalkan buuq badanaa jiray ka jira dadka falanqeeyaasha ah, khabiirada kubadda cagta iyo taageerayaasha dhexdooda oo ah waa kuma goolhayaha koowaad ee Arsenal, halka Arteta oo ismadadaalinayo ku dhahay labada goolhayaba waa ay ku tartami doonaan oo mararka qaarkii waxaa laga yaabaa inaa bedel sameeyo ciyaarta dhexdeeda. Balse waxaasi oo dhan waxay noqdeen huuhaa iyo waxaan jirinoo goolhayaha koowaad ee Arsenal waxaa toos ula wareegay ninka la yidhaaha David Raya. Bilaabashadiisii Arsenal ma aysan ahayn mid taageerayaasha ay ka heleen, kadib markii pressure-ka kaga imaanayay banaanka iyo pressure kaga imaanayay goolhayaha kursiga keedka ugu jiro indhaha ay haayeen. Waxa uu ku bilowday khalkhal badan. Wataa ogeen mararka qaarkii waxyaabaha uu ku fiicnaa oo Arsenal lala soo wareego ahaa inuu karoosyada qabtaba. Waa ogeen kulankii Luton laba gool qaladkiisa looga dhaliyay. Mararka qaarkii waxaa arkaynay kubadaha inuu ku qalqalayay, laakiin hadda Raya isbeddel badan uu sameeyey. Data-dan waxay caddaynaysaa sababtii Arteta ula soo wareegay inay hadda timid, weliba 12-kii kulan ee ugu dambeysay. Raya weli perfect ma ahan markii loo fiiriyo saving-ka. Waxaa leeyahay horyaalka 50 shoot oo on target ah oo uu micnaha face gareeyey waxaa ka dhashay 18, waxaana uu save gareeyey 32 shoot, taasi oo ah 64% save percentage-kiisa. Weli shot stopping fiican maahano. Horyaalka waxaa ugu sareeya Alisson oo face gareeyey 77 shoot, waxa uu micnaha save gareeyey 58, taasoo ah 75% kubadaha uu face gareeyey in uu save gareeyey. Arsenal waa kooxda ugu yar horyaalka ee kubadaha on target-ka ah ee ugu yar face gareysay horyaalka Premier League. 63 ayay face gareysay. 63-daas 50 ka mid ah waxaa face gareeyey Raya, waxaana laga dhaliyey 18 19 kulan oo uu kusoo bilowday, taasoo kaga dhigan 0.9 kun walbaba in laga dhalinayo gool, oo ah wax hal gool ka yar. Sidoo kale waxa uu qaatay toddoba clean sheet. Marka saving-kiisa weli perfect ma ahan, inkastoo shoot-adka Arsenal ee face garaysa ay yar tahay, laakiin waxaa jirta wax taageerayaasha iyo dadka kubadda falanqeeyaba indhahooda soo jiitay, taasoo ah sida uu u command garaynayo ama u hogaya box-ka Arsenal. Arsenal waxaa leeyahay sanadkii hore dhanba horyaalka 38 kulan Ramsdale box-ka waxa uu command gareeyay 5% kaliya, taasoo ah crossyada box-ka Arsenal soo gala waxa uu ku guuleystay 5% kaliya, halka hadda 19 kulan oo micnaha David Raya ciyaaray waxa uu ku guuleystay 15% kubadaha box-ka Arsenal soo gala inuu haga. Sidoo kale waa bortieriga ugu badan waxa loo yaqaan high climb, oo high climb ah kubadaha box-ka Arsenal soo gala, free kick ha ahaato, maxaa la dhahay, penalty corner ha ahaato, ee soo baxa qabsada kadibna counter attack ka sameeya ama ciyaartoydiisa u baasa, 93% waa uu ku guuleystay oo 7% keliya uu ku guuldareystay. Waa 93. Qofka labaad ee kusoo xiga waa Emiliano Martinez ku ciyaara Aston Villa, 78% keliya oo ku guuleystay. Farqiga u dhexeeya 94 iyo 78 waa farqi aada u dheer. Sidoo kale sanadkan Champions League kulankii PSV, record intii data-da aruurinta ay bilaabato ah 2015-ka, rikoorkii ugu badnaa ee Champions League hal kulan oo bortieri kubadahaas climb gareeya oo intuu soo baxa ku guuleysta ayuu sameeyo shan mar ah. Marka hadda kulamadii ugu dambeeyey, 10-kii kulan ugu dambeysay weliba, Arsenal waxaa leeyahay waxa ay noqotay kooxda kubadaha ugu badan counter attack ka sameysa bortieriga markuu kubadda qabsado. Sidoo kale waxa ay noqotay kooxda kubadaha ugu badan gool ka dhaliso kubadahaas micnaha bortieriga qabtayo afar mar ah. Horyaalka sidiisa guud weli waxay kaga jiraan leeyahay kaalinta 10aad kubadaha micnaha ee bortieri oo qabsado oo counter attack laga sameeyo, waxa loo yaqaan fast break. Laakiin goolasha la dhaliyay waxay kaga jiraan kaalinta saddexaad, oo waxaa ka sareeya keliya Nottingham Forest oo toddoba dhalisay, West Ham oo lix mar ku dhalisay, Arsenal oo shan mar ku dhalisay. Shantaas laakiin 10-kii kulan ugu dambeeyey afar gool ay ku dhalisay. Waa isbeddel weyn. 10-kii kulan ugu dambeysay haddii la xisaabi, counter attack ugu badan ee goolhaya laga sameeyay Arsenal samaysay, goolasha ugu badanna Arsenal la samaysay. Sababteedana wax kale maahan, waa David Raya oo kubad walba oo boxka Arsenal soo gasho Inuu soo bax markuu qabsadaba, isla markiiba waxa uu sameeyaa counter attack halis ah. Waa taa ogeen kulankii Crystal Palace gooshii uu dhalinayay ee ninkii Trossard ahaa waa asagaa sameeyey, intuu kubadda u baasay Gabriel Jesus oo Jesus usoo dhigay. Sidoo kale kulankii Fulham Arsenal ay ka badanaysay 2-1 ka ahayd, gooshii uu dhalinayay Saka, sidoo kale counter attack oo asaga sameeyay, kubadda markuu qabsaday ay ka maqnaayeen oo u tuuray Martinelli. Martinelli bortieri markuu ku garaacay soo noqotay, Saka uu dhaliyay. Kulankii Liverpool laba mar uu sameeyey, mar Saka cunay kubaddii maxaa Martinelli oo ka cararayay, Konate soo dhigay, madax uu la gafay, iyo mar kale haddana oo Havertz uu sameeyey. Marka waxaa leeyahay Arsenal maalmahan counter attack-yada ay hesho waxaa gacan weyn ku leh ninkan David Raya oo ah boxka nin hagayo. Kubad walba boxka soo dhacdo waa uu ku guuleystaa, 94% waa uu ku guuleystay. Marka ninkan haddii markii hore oosan ahayn fan favorite, hadda wuxuu iska gadayaa taageerayaasha kubadaha sida uu hagaya. Weliba maalmaha kan xitaa kubadihii sanadkii hore caan ku ahaa oo Brentford oo ahayd long ballka waa uu la soo laabtay oo waa uu soo fiicnaanaysaa. Adiga weli ma ka mid tahay taageerayaasha David Raya mise weli waa ku kacsan tahay? Qaybta commentiga noogu soo reeb.